Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Aqoon belediyo, aqoon belediyo, bahi reebay, barya biyay, bahi reebay, barya biyay.
Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeena beeraha waxaan kusoo qaadan doonaa tayada shinnida wanaagsan. Shinni marka aynu ka hadlayno dhegeystayaal, maxaa noqon karaa? Aynu isweydiinno. Shinnida wanaagsan waa shinni laga reebay ama lagala hadhay dalagii aad beeratay ama mid aad suuq ka soo iibsatay oo aad weliba ka iibsatay qof aad ku kalsoon tahay. Waxyaabaha muhiimadda koowaad la siiyo waxaa ugu horreeya shinnida. Marka aad diyaariso dhulkii aad wax ka beeri lahayd, dhulka lafahaantiisa waa inaad sii diyaarisaa oo aad ka sii saartaa gufidii, dhagxaantii iyo wax kasta oo dhibaato ku keeni kara dalagaasi aad beerayso ama shinnida aad beerayso. Dabadeetana waa inaad isku sintaa oo dhulku uu noqdaa mid rogan oo isku siman oo ciiddiisuna ay si fiican u habaysantahay oo looga shaqeeyey. Xilliga ugu habboon ee laga shaqayn karaana waxa weeye xilliga jiilaalka oo dhulku uu aad u nugul yahay oo u jilicsan yahay oo aad ka shaqayn karayso. Inkasta oo Ilaahay ay naga saaree ay abaaro ba'an iyo biyola'aan iyo roob la'aan ay jiraan, haddana waxaa loo baahan yahay dadka beeraleyda inay niyad jabin oo ay mar walba dadaalkoodii la yimaadaan oo ay beeraan halkay wax ka diyaarin lahaayeen ama ay ka beeri lahaayeen. Haddaba shinnidii aynu ku soo noqonnay, shinnida habboon ee wanaagsani waxay noqon kartaa, sidaan soo sheegay, shinni lagala hadhay dalagii aad beertay ama midaad soo iibsatay. Shinnidaasi waa inay tahay mid caafimaad qabta oo xajmigeeda iyo tayadeeduba ay aad u wanaagsan tahay oo aan ahayn shinni jajaban ama shinni caafimaadkeedu aanu fiicnayn. Waxyaabaha aadka loo eego waxaa ka mid ah inaad caafimaadka shinnida eegto, inaad tayadeeda iyo firidu intay laaleegtahay aad eegto, inaad marka aad soo gurayso ee aad kaydinayso aad meel fiican ku kaydiso si aan dhibaata u soo gaadhin ama shinnidaasi aynay u qoyin, oo meel aad iyo aad u xafidan ama weel xafidan oo lingaxan aad ku riddo shinnidaasi. Dabadeeto xilligeeda marka la gaadho ayaad shinnidaasi soo saaraysaa oo aad beeraysaa, adiga oo iska ilaalinaya in shinnidaasi ay jajaban tahay ama ay xanuuno qabto amaba dhibaato kale ay leedahay ama ciid iyo qashin kale uu ku dhex jiro, sida caleenta ee waxyaabahan kale ee balka ka soo hadha iyo dhagxaanta. Intaba waad ka nadiifinaysaa oo shinnidaasi waa inay ahaataa mid aad iyo aad nadiif u ah oo aad sidaasi ku beerto. Dabadeeto shinnida aad beerayso tijaaba ayay kaaga baahan tahay. Tijaabada ay kaaga baahan tahayna waxa weeye, ama waxaad soo marinaysaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo aad kala tashanaysaa, ama adiga ayaa beeraya shinnidaasi oo waxaad beeraysaa 100 xabo. 100-kaa xabee aad beertay haddii ay soo wada baxaan 100% hadday soo wada baxaan, waa shinni aad u fiican oo waad beeraysaa. 90% hadday soo baxaanna waad beeraysaa. Haddii intaa ka hooseeya ay soo baxaan oo ay ka yaraato inta aynu sheegnay, taasi shinni caafimaad qabta maaha oo waad iska beddelaysaa oo shinni kale ayaad doonanaysaa. Dhibaatada dadka beeraleyda haysataa waxa weeye, beeraleyda waxay tidhaahdaa beertii way shinni cunta, shinni dhulka cuntaa ma jirto haddii aan cayayaana iyo waxaasi jirin. Balse waxa weeye dhibaatada ugu weyni, shinnida la beerayo ayaan ahayn shinni caafimaad qabta oo marka hore aad loo soo hubiyey oo lasoo xushay. Balse waxaa ugu fiican dadka beeraleydiihi siday abuurka asalka uga fara adeegaan, isla markaana ay u badiyaan abuurka amaba siidhka, in dalaga ay beerayaan ee ay beertaan ay la hadhaan qayb ka mida ay shinni ula hadhaan. Kadib shinnidaasi waxay noqonaysaa mid lagu fara adeego oo aan gacanteenna ka bixin oo aynu sii badinno oo aynu sii sayno deegaanka beeraleydeena, kadibna aynu kasii baayac mushtariyno mararka qaarkood haddii si fiican loo xafido oo loo ilaaliyo. Balse haddii la dhayalsado oo inta la beero dabadeeto badhna wax la cuno laga dhigo, badhna xoolaha la siiyo, taasi waxay noqonaysaa dhibaato aad iyo aad u weyn oo waxaa faraheena ka baxaya shinnidii asalka ahayd ama dalagii asalka ahaa ee aynu lahayn. Kadib waxay noqonaysaa sidaynu soo hellaa inay aad u adkaato oo dhibaato fara badani ay nagala kulanto. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sannadihii u dambeeyey tallaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ahaa inay soo ururiso shinnidii asalka ahayd ee hadhuudhkii iyo geleydii, tuqumkii iyo noocyo kale oo siidhkeenna ka mid ah sida digiraha oo kale. Taasi waxa ay keentay siidhkii la ururiyey ee lasoo ururiyey ee gobollada iyo degmooyinka dalka laga soo ururiyey in marka hore Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay beerto, kadibna ay u qaybiso gobollada iyo degmooyinka qaar ka mid ah si abuurbadin loo sameeyo oo dalagii aanu inooga fara bixin ama Aanay inooga dabargo'in. Taasi ayaa loo baahan yahay dadka beeralaydiina inay mar walba ku baraarugsanaadaan oo ay niyadda ku hayaan in ay sii badiyaan dalagyada ay haystaan, waayo waxaynu caan ku ahayn hadhuudho aan laga helin meelo kale caalamka ama waddamada Afrika. Hadhuudhkaasi waxaa ka mid ahaa hadhuudhkii la odhan jiray Cilmi Jaamac oo dhowr nooc u kala bixi jiray, oo la odhan jiray Cilmi Jaamac Farangaabo iyo Cilmi Jaamac Farankuuso, oo runtii ahaa hadhuudh cadcad oo aad u waaweyn oo firidiisuna ay aad iyo aad u waaweyn tahay oo caafimaad qaba. Maanta waxyaabaha laynagala dagaalamaya waxaa ka mid ah sidii siidhkeenna si gacanteena looga saari lahaa oo aynu u noqon lahayn dad aan iyagu waxba gacanta ugu jirin, dabadeetana aynu inagu siidh kale oo cid kale leedahay aynu soo qaadanno oo markaasi aan tayo fiican inoo yeelan, kaydna aan inoo lahayn.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Waxaa jira meelo ama hay-ado ka shaqeeya abuurbadinta ama ururinta kaydka. Waxaa ka mid ah hay-adda waddaniga ee Havoyoco oo leh baan lagu kaydiyo siidhka amaba shinnida. Waxaa habboon in la dhiirigeliyo oo lala shaqeeyo hay-addaasi si ay isugu xidhnaadaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo abuurka ay isaga kaashadaan. Waxaa kale oo iminka la qorsheeya sidii loo beeri lahaa abuurkana loo badin lahaa looguna xafidi lahaa beerta cilmibaadhista ee Aburiin ee gobolka Maroodijeex, oo iyadana shaqaale fara badani joogaan iyo dad kale oo aqoon leh oo loo baahan yahay halkaasina inay noqoto santar ama xarun lagu kaydiyo siidhka. Haddaba siidhku amaba shinnidu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aadka ay ummadaha caalamku ilaashadaan ee ay adag tahay sida loo helaa. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu ka feejignaano inaan siidhkaasi gacanteena ka bixin ama shinnida asalkii ayna gacanteena ka bixin. Dadka beeraleyda ee reer Somalilandna waxaanu uga digaynaa in ay ka feejignaadaan oo ay ka digtoonaadaan siidhadhka meelaha kale inooga imanaya ee ay wadaan hay-adaha aan soo marin Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee sida dhuumaalaysiga iyo tuugada ah dadka beeraleyda ah siidhkaasi ugu qaybiya aan asalkiisa la garanaynin, kaasi oo dhibaatadiisii aynu aragnay oo dad fara badan oo beeraley ay ka cawdeen, isla markaasina ay sheegeen in carradii ay dhibaato weyn u geysteen abuurada aan la hubin ee waddamada kale laynooga soo waariday ee xanuunada qaba, isla markaasina tayadooda aanay fiicnayn. Cabashooyinka dadka beeraleyda ay ka keeneen waxaa ka mid ah in markii ay beereen carradii ay nabaad guurtay, isla markaasina ay kaga tageen cudurro iyo cayayaano dhibaato weyn u keenay ciiddii aynu lahayn ee asadka ahayd. Ciidduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka iyo aadka loo ilaaliyo ee iyada lafahaanteeda u baahan in la nafaqeeyo, islamarkaasina dalagyada loo kala bedelo si aanay u noqonin ciid laasinta dalag keliya. Dalagga keliya ee meel lagu beerayo had iyo jeera waxa jecel waxyaabaha cayayaanka ee ciidda ku cuna dalagyada. Dadkuna waa inay ogaadaan waxyaabaha loo baahan yahay in ama dalagyada loo baahan yahay inay ciidda nafaqa ku celiyaan, qaarra nafaqa ay ka qaataan sida aynu la soconno. Kuwa lafahaantooda waxaa loo baahan yahay inay dadka beeraleyda ay yaqaanaan, masalan digirta iyo hadhuudhka oo kale oo aynu hore uga soo sheekaynay, oo midna hadhuudhkuna oo dhulka nafaqa ka qaato, biyo badanna u baahan yahay, digirtuna ay nafaqa ku celiso. Marka beertaada weliga dalag keliya ha ku celcelinin, goobeereed keliya, si aanay meeshaasi aanay carradii nafaqada uga tegin oo aanay u nabaad guurin. Taasina waa inay dadka beeraleyda mar walba ay maanka ku hayaan inay carrada ilaaliyaan. Waxyaabaha carrada dhibaateeya waxaa ka mid ah daadadka qulqulaya ee xooggan ee la taga carrada sare ee nafaqada leh ee beerashada ku habboon. Taana waxaa loo baahan yahay dadka beeraleydihi inay biyaha hakiyaan oo ay joojiyaan si ay biyahaas dhulka u galaan. Inkasta oo dhegaystayaal iminka aynu ku jirro xilli abaareed aan dadka beeraleydii aanay haleel badan lahayn oo ay ku howlan yihiin xoolihii iyo waraabkoodii iyo raritaankoodii iyo sidii ay baad iyo biyo ula doonan lahaayeen, haddana waxaa lagama maarmaana dadka beeraleydihi inaana gacmahooda aanay ka bixin beerihii, waayo beeraha iyo xooluhu ma kala maarmaana. Waxaa loo baahan yahay in laysku dhafo oo gacanta lagu hayo beerihii iyo xoolihiiba oo nolosheennu ay ku tiirsan tahay. Barnaamijkeenna beeraha oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay tayada shinnida wanaagsan intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo dhinaca habaynta barnaamijka Nimco Baashe oo dhammaantiin ma idinleh nabadgelyo.